Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah shiru furmaya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciriye, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo lagaga wada hadlaya arrimaha SSC Khaatumo dhismaheediiyo sidoo kale sidii dib loogu heshiin lahaa. Siciid Cabdilaahi Deni oo saddex qodob oo adag hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid yihiin in la baabiyo SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari xilligana la dhisay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Turkiga oo ku cadaajinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay ka takhalusaan guud ahaanba go-aanka ah inay maamulka SSC Khaatumo dhisaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaguu ku dambeeyey markabkii maamul goboleedka Puntland gacanta ku hayay? Somaliland oo meel adag iska taagtay arrinta kulankaas. Sidoo kalena laba qodob oo xasaasiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid yihiin arrinta Firdhiya iyo sidoo kale arrin kaloo xasaasiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Jenaraal Mahad Cambaashe oo war cusub ka soo baxay, muxuu yahay warkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Dowladda Itoobiya oo diyaaradaheedu xilligan ay dul heehaabayaan magaalada Beled Xaawo, islamarkaasina doonaysa inay duqeymo halkaasi ka fuliso, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeeda halkaa ku sugan xilligan ay wajahayaan halis weyn, afarta dhinacna magaalada ay ka joogaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulan dhex maraya Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay xilligan xogtiisa soo baxday inay kasoo bixi doonaan qodobo xasaasiya oo xilligani ay ka mid yihiin in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hordhigay durbo markiiba kulankaasi uga qayb galo saddex qodob oo ay ka mid yihiin in SSC Khaatumo la baabiyo, in la joojiyo arrimaha Awdal State iyo sidoo kale arrimaha faragelinta Somaliland gudaheeda oo madaxweyne Xasan uu faraha kala baxo. Intaasi kadibna uu dib u soo celin doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintii wadahadallada. Xaaje iyo wadahadal aynu arrinta ku dhammayno ayuu taagayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaad diidaanna cirkaas soo leefa oo annaga waxba nagama bedeli kartaan. Saciid Cabdilaahi Deni isna wuxuu dhigay saddex qodob oo kale xasaasiya: guud ahaanba ka laabo arrinta doorashada qof iyo codka, midda labaad ka laabo dhismaha SSC Khaatumo, midda saddexaad jooji faragelinta gudaha maamul goboleedka Puntland. Wadahadalkan haddii uu furmo wuxuu dhabarjab ku noqon doonaa SSC Khaatumo. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilligan eegayaa majority-ga Somaliland iyo Puntland ay leeyihin iyo sidoo kale saamiga ay kala maqayn inta uu leegyahay. Hadduu heli karo waddo ay ugu soo laabanayaan, wuxuu dib u soo celin doonaa qorshahooda. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa maamulkii cusbaa la dhisay Waqooyi Bari inuu mar labaad hagaasay, dib u shiiqay, islamarkaasina uu guud ahaanba fuudka cabay, isagoo marka horeba ahaa maamul lagu dangaadhayo oo Xasan iyo Xamse ay ku dangaadhayaan, dhanka kalena ay xoogaa ku ciijinayaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Somaliland laftarkeedana xoogaa ay ku jafjafanayaan oo ay tusi karayaan ama ay tusayaan inay awood u leeyihiin inay gudaheeda ka shaqaystaan. Si kastay noqotaba, xaaladda xilligan siyaasadeed ee dhinacyada iyo sidoo kale darafyadu ay kala taagan yihiin ayaa waxay tahay mid aada u halisa, islamarkaasina ay dhibaatadeeda leedahay, taasi oo dhici karta in Somaliland ay guud ahaanba markan haddii ay ka cadhooto arrintan ay dib usoo noqon weydo oo arrin dastuuri ay ka dhigto in wadahadalka la joojiyaba. Inkastoo mooshinkan la hor keenay golaha wakiilada ee Somaliland, haddana waxaad moodeysaa in weli ay Somaliland ka warwareegayso inay wadahadalada Soomaaliya hal mar qaadacdo oo ay guud ahaanba jarto. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar labaad soo faragelinaya arrimaha siyaasadda. Waxaad moodaa xisbiga Kulmiya mucaaradka xilliga inuu farku walaaqayo. Madaxweyne Biixi marka hore wuxuu walaaqayay Geeska Afrika, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliyaba, balse xilligan kadib markii saameyntii siyaasadeed hoos u dhacday, walaaqitaankiisa iyo sidoo kale isku dirkiisa wuxuu ku dhammaaday xisbiga Kulmiye, kaasoo xili tan iyo hadda aad moodo inuu lugta kula jiro oo arrimo fara badan ka dhex fulinayo. Gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo ah shakhsi inta badan habayacsanaan iyo sidoo kale jilic fara badan ka muuqdo ayaa wuxuu sameeyey in uu ku dhawaaqay in shirkii xisbiga 2 sano dib loo dhigay. Biixi oo xisbiga dibadda ka jooga ayaa markiiba afka furtay oo guud ahaanba arrintaasi qaadacay. Maxamed Kaahin wuxuu ku andacoonayaa madaxweyne Biixi waqtigaaga waad dhammaysatay, Kulmiyana waxba kaama gelin. Balse madaxweyne Biixi oo doonaya in xisbiga loo dhiibo qof la beel ah, islamarkaasna beesha Habarawal aada ugu soo duminaya, ayaa xilligan waxay doonayaan inay mooshin kusoo furaan gudoomiye Kaahin, islamarkaasna meesha laga saaro.
Xaaladda ayaa haddaba cirka suusii shareeraysa oo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan ee Xinif iyo Kaahin iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale waxaad moodaysaa xilligan inay ku dadaalayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahay xisbiga Kulmiye. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland xilligan ka sharaxan ama ka jira, saddexdaba waxaa gacanta ku haya saddex shakhsi oo Habar Jecla ah, isla hal jifana wada ah, oo kale ah Maxamuud Xaashi oo gacanta ku haya xisbiga isagu samaystay, iyo sidoo kale xisbiga Wadani oo gacanta ku hayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye gacanta ku haya. Saddexdan shakhsi oo siyaasad ahaan kala saameyn badan ayaa shakhsiga ugu saameynta yar leh waa Maxamed Kaahin Axmed. Islamarkaasina waxaad moodaysaa xilligan in Maxamed Kaahin booskiisa la doonayo in la dhaco, taasna ay noqotay qofka keliya xilligan si toosa loo weerar, walow Xirsiba weerar cad uu ku socdo oo duulimaad lagu hayo raggaan damac ka dhammaan. Haddana waxaad moodaysaa Xirsi inuu meel iska saaray arrimahaas oo xisbiga keliga halkaa ula baxay, halka Xaashin aan cid ugu tegayn. Balse Kaahin arrintiisu waxay taagan tahay ila meereyso, warwareeg iyo sidoo kale buuq fara badan ayaa ka taagan arrintaas. Si kastay noqotaba, arrintu waxaad moodaysaa inay marba marka dambe sii adkaanayso oo ay faraha kasii baxayso, islamarkaasna xilligan Biixi uu ku hanjabay inuu Kaahin xabsiga dhigi doono. Xaaladdu waxay isku sii shareeraysaa hawada. Kulankana dib baa loo dhigay, balse waxaa la rajeynaya maalinta beriya in war dheeraad ah arrintaas ka soo baxo. Qodobada kale daawada xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Warsangeli xilligan waxay soo saartay war cusub oo ay ka soo saartay deegaanka Baran aandhehe Dhahar, waxaanay sheegtay Dhahar inay tahay maamul goboleedka Puntland, cid kalena gacanta aanay ku dhigi karin. Arrintan ayaa imanaysa xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu qarameeyey qeybo ka mid a ciidamo deganaa deegaanka Yumbi oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadaasi oo uu gacanta ku hayay Siciid Cabdilaahi Deni ayuu xilligan qarameeyey, waxaana ku daray ciidamadiisa. Ciidamadan waxay ahaayeen marka hore gacanta waxaa ku hayay Generaal Indhayare, oo ma ahayn ciidamo si toosa Puntland hoos yimaada, balse ciidamadan oo si andhaaragtay waqtiyada qaar qaybtood ay ahaayeen ciidamadii u dagaalamayay federaalka, isla markaasi soo dhibay ciidamo beeleedka ayuu Deni gacanta ku dhigay. Deni waxaad moodaysaa gobolka Sanaag inuu ku adkaaday oo gacanta ku hayo guud ahaanba. Wuxuu la wareegay isgaarsiintii, wuxuu la wareegay goobihii muhiimka ahaa, degmooyinkii oo isku faafiyey, ciidamadii beesha Warsangeli oo guud ahaanba uu gacanta ku dhigay oo soo xireeyey, ciidamo kaloo beeshu leedahay oo meesha keenay, siyaasiyiintii xildhibaanadii uu matelayey ee gobolka matelayay oo meesha yimi. Waxaabaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni xilliga inuu isu diyaarinay qabsashada Ceerigaabo, inkastoo Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku afkarteen deegaanadaada xejiso kuweegan xejisanaya, wixii ku raaca qaadana, wixii ku raacan qaadanaya, iyagana ku dagaalamin deegaanadaas. Haddana waxaad moodaysaa Master Deni in xilligan arrinta uu aadka u diidan yahay tahay arrinta federaalka. Maamul goboleedka Puntland waxaa ku jira guux ah goosasho inay Soomaaliya ka go'aan ayaa aad wuxuu uga dhex guuxaya siyaasiyiinta sarsare ee Deni iyo saaxiibadii, waxaana laysku mari la'yahay sidii golaha baarlamaanka loo horkeeni lahaa. Puntland aan lacag samaysana way dhaheen, qorshayaal fara badan oo kala dambeyna way ku dadaaleen inay fuliyaan, balse arrintu waxaad moodaysaa xilligan in ay noqotay in Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in xilligan in horta dhulkiisa iyo ciidankiisa uu isku xidho. Arrimaha kale ee xilligan kasoo baxaya gobolka Sanaag waxaa ka mid ah in saameynta dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba dibadda looga saaray. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya kadib digniintii ay u qabatay dowladda federaalka Soomaaliya inay 24 saac Beled Xaawo kaga baxaan, ciidamadoodan kagala baxaan. Markii dowladda Soomaaliya ka bixi weyday, dowladda Itoobiya waxay geysay go'doon guud ahaanba magaalada. Afarta dhinac waxay ka dhigtay ciidan, cirkana waxaa aada u heehaabaya diyaaradaha helicopteriska, droneska waxbasaasa iyo miigag ay Itoobiya leedahay. Arrintan waxay muujinaysaa dowladda Itoobiya sida cad ay ula soo safatay Axmed Madoobe, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kenya wuxuu ka haystaa taageero buuran, dhanka Itoobiya wuxuu ka haystaa taageero. Dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka walow ay ku guuleysato, dadka deegaanka inta badan ay kasbatay kadib markii halkaasi geysan ninka loo yaqaana Janan oo saameyn ahaan aada ugu weyn isla markaasi deegaan ka soo jeeda. Haddana waxaad moodeysaa in arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda dalalka dariska lagaga adkaaday. Soomaaliya arrintan way ka hadasho, waxay tihi Itoobiya ha ixtiraamto, ha ilaaliso qarannimada Soomaaliya, balse dowladda Itoobiya dheg jara qumasi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka intaasi inaga eegtin. Kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah. Kulan dhex maraya Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay xilligan xogtiisa soo baxday inay kasoo bixi doonaan qodobo xasaasiya oo xilligani ay ka mid yihiin in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hordhigay durbo markiiba kulankaasi uga qayb galo saddex qodob oo ay ka mid yihiin in SSC Khaatumo la baabiyo, in la joojiyo arrimaha Awdal State iyo sidoo kale arrimaha faragelinta Somaliland gudaheeda oo madaxweyne Xasan uu faraha kala baxo. Intaasi kadibna uu dib u soo celin doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintii wadahadallada. Xaaje iyo wadahadal aynu arrinta ku dhammayno ayuu taagayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddaad diidaanna cirkaas soo leefa oo annaga waxba nagama bedeli kartaan. Saciid Cabdilaahi Deni isna wuxuu dhigay saddex qodob oo kale xasaasiya: guud ahaanba ka laabo arrinta doorashada qof iyo codka, Midda labaad, ka laabo dhismaha SSC Khaatumo. Midda saddexaad, jooji faragelinta gudaha maamul goboleedka Puntland. Wadahadalkan haddii uu furmo, wuxuu dhabarjab ku noqon doonaa SSC Khaatumo. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilligan eegayaa majority-ga Somaliland iyo Puntland ay leeyihin iyo sidoo kale saamiga ay kala maqayn inta uu leegyahay. Hadduu heli karo waddo ay ugu soo laabanayaan, wuxuu dib u soo celin doonaa qorshahooda. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa maamulkii cusbaa la dhisay Waqooyi Bari inuu mar labaad hagaasay, dib u shiiqay, islamarkaasina uu guud ahaanba fuudka cabi, isagoo marka horeba ahaa maamul lagu dangaadhayo oo Xasan iyo Xamsi ay ku dangaadhayaan, dhanka kalena ay xoogaa ku ciijinayaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Somaliland laftarkeedana xoogaa ay ku jafjafanayaan oo ay tusi karayaan ama ay tusayaan inay awood u leeyihiin inay gudaheeda ka shaqaystaan. Si kastay noqotaba, xaaladda xilligan siyaasadeed ee dhinacyada iyo sidoo kale darafyadu ay kala taagan yihiin ayaa waxay tahay mid aada u halisa, islamarkaasina ay dhibaatadeeda leedahay, taasi oo dhici karta in Somaliland ay guud ahaanba markan haddii ay ka cadhooto arrintan ay dib usoo noqon weydo oo arrin dastuuri ay ka dhigto in wadahadalka la joojiyaba. Inkastoo mooshinkan la hor keenay golaha wakiilada ee Somaliland, haddana waxaad moodeysaa in weli ay Somaliland ka warwareegayso inay wadahadalada Soomaaliya hal mar qaadacdo oo ay guud ahaanba jarto. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar labaad soo faragelinaya arrimaha siyaasadda. Waxaad moodaa xisbiga Kulmiya mucaaradka xilliga inuu farku walaaqayo. Madaxweyne Biixi marka hore wuxuu walaaqayay Geeska Afrika, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliyaba, balse xilligan kadib markii saameyntii siyaasadda hoos u dhacday, walaaqitaankiisa iyo sidoo kale isku dirkiisa wuxuu ku dhammaaday xisbiga Kulmiye, kaasoo xili tan iyo hadda aad moodo inuu lugta kula jiro oo arrimo fara badan ka dhex fulinayo. Gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo ah shakhsi inta badan habayacsanaan iyo sidoo kale jilic fara badan ka muuqdo, ayaa wuxuu sameeyey in uu ku dhawaaqay in shirkii xisbiga 2 sano dib loo dhigay. Biixi oo xisbiga dibadda ka jooga ayaa markiiba afka furtay oo guud ahaanba arrintaasi qaadacay. Maxamed Kaahin wuxuu ku andacoonayaa: Madaxweyne Biixi, waqtigaaga waad dhammaysatay, Kulmiyana waxba kaama gelin. Balse Madaxweyne Biixi oo doonaya in xisbiga loo dhiibo qof la beel ah, islamarkaasna beesha Habar Awal aada ugu soo duminaya, ayaa xilligan waxay doonayaan inay mooshin kusoo furaan gudoomiye Kaahin, islamarkaasna meesha laga saaro. Xaaladda ayaa haddaba cirka suusii shareeraysa oo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan ee Xinif iyo Kaahin iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale waxaad moodeysaa xilligan inay ku dadaalayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahay xisbiga Kulmiye. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland xilligan ka sharaxan ama ka jira, saddexdaba waxaa gacanta ku haya saddex shakhsi oo Habar Jecla ah, isla hal jifana wada ah, oo kale ah Maxamuud Xaashi oo gacanta ku haya xisbiga isagu samaystay, iyo sidoo kale xisbiga Wadani oo gacanta ku hayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye gacanta ku haya. Saddexdan shakhsi oo siyaasad ahaan kala saameyn badan ayaa shakhsiga ugu saameynta yar leh waa Maxamed Kaahin Axmed. Islamarkaasna waxaad moodaysaa xilligan in Maxamed Kaahin booskiisa la doonayo in la dhaco, taasna ay noqotay qofka keliya xilligan si toosa loo weerar, walow Xirsiba weerar cad uu ku socdo oo duulimaad lagu hayo raggaan damac ka dhammaan. Haddana waxaad moodaysaa Xirsi inuu meel iska saaray arrimahaas oo xisbiga keliga halkaa ula baxay, halka Xaashin aan cid ugu tegayn. Balse Kaahin arrintiisu waxay taagan tahay ila meereyso, warwareeg iyo sidoo kale buuq fara badan ayaa ka taagan arrintaas. Si kastay noqotaba, arrintu waxaad moodeysaa inay marba marka dambe sii adkaanayso oo ay faraha kasii baxayso, islamarkaasna xilligan Biixi uu ku hanjabay inuu Kaahin xabsiga dhigi doono. Xaaladdu waxay isku sii shareeraysaa hawada. Kulankana dib baa loo dhigay, balse waxaa la rajeynaya maalinta beriya in war dheeraad ah arrintaas ka soo baxo. Qodobada kale daawada xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Warsangeli xilligan waxay soo saartay war cusub oo ay ka soo saartay deegaanka Baran aandhehe Dhahar, waxaanay sheegtay Dhahar inay tahay maamul goboleedka Puntland, cid kalena gacanta aanay ku dhigi karin. Arrintan ayaa imanaysa xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu qarameeyey qeybo ka mid a ciidamo deganaa deegaanka Yumbi oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadaasi oo uu gacanta ku hayay Siciid Cabdilaahi Deni ayuu xilligan qarameeyey, waxaana ku daray ciidamadiisa. Ciidamadan waxay hayeen marka hore gacanta waxaa ku hayay Generaal Indhayare, oo ma ahayn ciidamo si toosa Puntland hoos yimaada, balse ciidamadan oo si andirect waqtiyada qaar qaybtood ay ahaayeen ciidamadii u dagaalamayay federaalka, isla markaasi soo dhibay ciidamo beeleedka, ayuu Deni gacanta ku dhigay. Deni waxaad moodaysaa gobolka Sanaag inuu ku adkaaday oo gacanta ku hayo. Guud ahaanba wuxuu la wareegay isgaarsiintii, wuxuu la wareegay goobihii muhiimka ahaa, degmooyinkii oo isku faafiyey, ciidamadii beesha Warsangeli oo guud ahaanba uu gacanta ku dhigay oo soo xireeyey, ciidamo kaloo beeshu leedahay oo meesha keenay, siyaasiyiintii xildhibaanadii uu matelayey ee gobolka matelayay oo meesha yimi. Waxaabaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni xilliga inuu isu diyaarinay qabsashada Ceerigaabo, inkastoo Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku afkarteen deegaanadaada xejiso kuweegan xejisanaya, wixii ku raaca qaadana, wixii ku raacan qaadanaya, iyana ku dagaalamin deegaanadaas. Haddana waxaad moodaysaa Master Deni in xilligan arrinta uu aadka u diidan yahay tahay arrinta federaalka. Maamul goboleedka Puntland waxaa ku jira guux ah goosasho inay Soomaaliya ka go'aan.
Ayaa aada wuxuu uga dhex guuxaya siyaasiyiinta sarsare ee Deni iyo saaxiibadii, waxaana laysku mari la'yay sidii golaha baarlamaanka loo horkeeni lahaa. Puntland aan lacag samaysana way dhaheen, qorshayaal fara badan oo kala dambeyna way ku dadaaleen inay fuliyaan, balse arrintu waxaad moodaysaa xilligan in ay noqotay in Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in xilligan in horta dhulkiisa iyo ciidankiisa uu isku xidho. Arrimaha kale ee xilligan kasoo baxaya gobolka Sanaag waxaa ka mid ah in saameynta dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba dibadda looga saaray. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya kadib digniintii ay u qabatay dowladda federaalka Soomaaliya inay 24 saac Beled Xaawo kaga baxaan, ciidamadoodan kagala baxaan. Markii dowladda Soomaaliya ka bixi weyday, dowladda Etoobiya waxay geysay go'doon guud ahaanba magaalada. Afarta dhinac waxay ka dhigtay ciidan, cirkana waxaa aada u heehaabaya diyaaradaha helicopteriska, droneska waxbasaasa iyo miigag ay Etoobiya leedahay. Arrintan waxay muujinaysaa dowladda Etoobiya sida cad ay ula soo safatay Axmed Madoobe, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kenya wuxuu ka haystaa taageero buuran, dhanka Etoobiya wuxuu ka haystaa taageero. Dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka walow ay ku guuleysato, dadka deegaanka inta badan ay kasbatay kadib markii halkaasi geysan ninka loo yaqaana Janan oo saameyn ahaan aada ugu weyn isla markaasi deegaan ka soo jeeda, haddana waxaad moodeysaa in arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda dalalka dariska lagaga adkaaday. Soomaaliya arrintan way ka hadasho, waxay tihi Etoobiya ha ixtiraamto, ha ilaaliso qarannimada Soomaaliya, balse dowladda Etoobiya dheg jara qumasi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi inaga eegtin. Kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafnaa, amaan Allah.